Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan, halkan waa telefishinka Dalsan. Akhyaari, kusoo dhowaada warka galabnimo. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: mid ka mid a musharaxiinta u taagnaa xilka madaxweynaha Puntland ayaa ku geeriyooday shil gaari oo uu ku galay wadada xiriirisa Boosaaso iyo Qardho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa furay madasha sanadlaha aragti wadaagga Heritage iyo markii toddobaad lagu qabanayo wadanka Jabuuti. Taliyaha ciidanka booliska dalka Jabuuti, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cali Kaahin, oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Shacbiga ku nool magaalada Muqdisho oo soo dhoweeyey in booliska Soomaaliyeed ay xiraan dadka baraha bulshada kusoo gudbiya muuqaalada anshaxumada ee dhaqanka iyo diintaba aysan bannayn. U diyaar garoob warkaasi oo faahfaahsan galabnimadan, anigoo laka ayaana idiin waramaya, insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Mid ka mid ah xubnaha u tartamaya musharaxnimada madaxweynaha Puntland ayaa lagu waramayaa in uu geeriyooday kadib shil uu ku galay wadada xiriirisa magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho. 17-kii bishan Disembar, 2 maalin ka hor uun, ayuu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, isagoo ah musharax madaxweyne, balse maanta waa marxuum. Waxa uu ku dhintay shil gaari isagoo kusii jeeday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Socdaalkiisa marnaba kuma jirin in waayihiisa iyo wakhtigiisa nolosha ay soo gabagaboobmayso musharax madaxweyne Suldaan Cabdilcasiis Afgaduud, oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagnaa doorashada madaxweynaha ee Puntland ee wakhtiga kooban ay ka hartay. Hamigiisa waxa uu ahaa in Puntland uu hogaamiyo ama ugu yaraan codadka uu heli karo uu kula loolamo ama gorgortan uu kula galo musharaxiinta kale ee la tartami doonta, balse qadartii Alle ayaa intaa kusoo gabagabowday. Magaalo habeenkii xalay ahaa aada looga diyaar garoobay, saakana lagu soo toosay in farxad iyo reereyn lagu soo dhoweeyo ubaxyo ceenbaceen, caleemo qoyan iyo boorar uu ku xardhan yahay sawirka musharax madaxweyne Allah u naxariistee Suldaan Cabdilcasiis Afgaduud, ayaa dadku ay ka war heleen geeri deg deg ah oo ku timid shil gaari oo uu galay. Bulshada magaalada Qardho iyo guud ahaan dadka ku nool Puntland ayaa hadal haya geerida deg dega ah ee shilka gaari ee uu ku geeriyooday musharax madaxweyne Suldaan Cabdilcasiis Afgaduud. 2 maalin ka hor, 17-kii bishan, ayuu hadal ka jeediyey magaalada Boosaaso oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Qorshihiisa waxa uu ahaa magaalooyin kala duwan inuu socdaal uu ku tago si markaa bulshada iyo dhaqanka oo ay ugu horeeyaan salaadiinta uu kala hadlo kuna gudbiyo aragtidiisa ku aadan hanaanka uu doonayo haddii uu guulaysto in Puntland uu ku hago. Laakiin qof waliba waxaa noloshiisa dhinac socoto geerida, oo malaga ayaa daqiiqad iyo sakan walba qofka u iman kara, sidaana ruuxdii ama naftii uga qaadaya si dunida wakhtigii iyo waayihii uu ku lahaa uu usoo gabagabowmo. Aynu jaleecna mid ka mid ah khudbadihii kala duwanaa ee uu jeediyey, gaar ahaan xilli si weyn loogu soo dhoweeyey Allaha u naxariistee musharax madaxweyne Suldaan Cabdilcasiis Afgaduud xilli uu ku sugnaa Boosaaso 2 maalin ka hor.
Isbeddel baan doonaynay. Markaan arkay markaa isbeddelkii qof iyo cod halkuu marayay inaanu jirin, ayay noqotay inaan 66-kii u soo noqonno. 66-ka marka cidda laga rabaa isbeddelka ayay tahay waa reer Bari. Marka abtigay labadiisi shaar buu iska qabayaa, kiisii reer barinimaduu gashanayaa, insha Allah biidnillaahi kariim.
Ninkaa rabta baan la inaan xukunto, xukunkiisaan la yeelaa. Warragga ila sharaxan waad ogtihiin, wayna soo xukumeen, waad aqbasheen. Maanta inaan xukumaan u taagnahay. Hadday aqbali waayaan, maxaa idinka go'aana shacab ahaan? Dabcan inay aqbalaan weeye. Marka warka waa idinku badiyey. Waxaan rajaynayaa haddii xilka aynu ku guulaysanno inaanay jirayn gobol gobol ku dul noolaan doonaa, ee gobol waliba uu si gaara u noolaan doono, insha Allah biidnillahi kariim, iskuna tashan doono, xaqiisana aan siin doonno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhowayntiinna.
Inta badan gaadiidka oo si xowli ah loo wado ayaa lagu tilmaamaa mararka qaarkood in shilalku ay sababaan ama isku dhacyo baabuur oo ay waddada isaga hor yimaadaan iyagoo xawaare zaa'id ah ama xawaare sare lagu wado, balse wax waliba waxa ay soo dhammaanayaan xilliga Allaah uu qofka ugu talagalo in dunida uu ka qaado, sababna uu u yeelo qaadista qofkaasi ee nolosha iyo naftaba lagala huleelayo. Xasan Laki Salaad Xasaraadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno kala duwan ayaa waxa ay ka qayb galayaan markaasi kulan ay soo abaabuleen madasha Heritage, kaasi oo looga hadlayo arrimaha dib u heshiisiinta Soomaaliya ee 30kii sano. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya madasha aragti wadaagga Heritage ee Jabuuti oo sanadkii toddobaad lagu qabanayo caasimadda waddankaasi ee Jabuuti. Madashan sanadkan ayaa waxaa ka qaybgalaya in ka badan 400 oo ergo oo ka kala yimid dunida dacaladeeda. Dooda ayaa lagu soo bandhigi doonaa dadaalada dib u heshiisiinta ee Soomaalida dhexdeeda ah ee lagu guuleystay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale doodo cilmiyeysan ayaa lagu saameyn doonaa dadaalada dib u heshiisiinta ee waarta oo ay ka mid yihiin geedi socodka nabadeed ee Carta, heshiiskii Boorama iyo heshiiskii nabadeed ee Gaalkacyo iyo geedi socodka kale oo markaasi muhiim u ah nabadda guud ahaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhinaca kale waxa u mahadceliyey ciidamada Hiil Walaal ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya, kuwaasi oo qeybo ka mida dalka ka howlgala.
Ummadda Soomaaliyeed ee geeska ku nool, midka Jabuuti iyo Jigjiga jooga, midka Gaalkacyo iyo Goday jooga, midka Marka iyo Muqdisho jooga, kan Gaarise iyo Garowe jooga, kan Berbere iyo Baydhabo jooga, waxay ku kala nool yihiin xaalado iyo duruufo kala duwan. Waxayse ka midaysan yihiin in ay baahi u qabaan arrinta aada maanta meesha fadhidaan. Annaga ka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan, waxaa noo dheer walaalaheenna Soomaaliyeed ee geeska ku nool in muddo 32 sano ah aysan dowlad gacanta ku wada haysta ka jirin dalka, iyo in argagixiso naxariis daran ay ku dagal jebisay islamarkaana ku ilmo dhashay Soomaaliya. Daqiiqaddan aan hortiina taagnahay waxaa dhici karta in askari Soomaaliyeed dhimanayo ama dhaawacmayo asaga oo dagaal kula jira khawaarijta khatarta ku ah Soomaaliya, gobolka iyo guud ahaan caalamka. Wuxuu askarigaasi dhufayska ugu jiraa sidii uu waalidkiis, carruurtiisa iyo ummadda Soomaaliyeed u heli lahaayeen nabad iyo xasilooni waarta. Haddaba, si aan dal iyo dibadba uga baadi goobno nabadda naga maqan, waxaan ka dhignay tiir ka mid ah tiirasha dowladda Soomaaliya iyo barnaamijka xukuumadda Dan Qaran, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Waxaan uga mahad celinayaa walaalihii mawduucan u gartay in madasha sanadkan lagu gorfeeyo. Waxaana rajaynayaa in doodaha iyo falanqaynta dhici doona maalmahan soo socda si weyn loogu gorfayn doono muhiimadda mawduucan leeyahay.
Taliyaha ciidanka booliiska ee waddanka Jabuuti, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cali Kaahin, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Ilhaan Mustafe ayaa faahfaahinaysa.
Taliyaha ciidanka booliska dalka Jabuuti Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cali Kaahin ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdiga taliyaha booliska Jabuuti ayaa waxaa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Jenaraal Kaniif Cabdulaahi Maxamed. Ujeedada wafdigan ayaa qayb ka ah munaasabadda weyn ee 80 sano guurada kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku beegan maalinta berrito ah 20-ka Diseembar. Wafdiga taliyaha ayaa loo gelbiyay xarunta taliska ee Kumaanda Booliisiya, halkaas oo uu ku qaabilay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa wafti uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti iyo saraakiil sarsare oo la socota. Taliya, soo dhowaada. Waa ku faraxsannahay inaa maantay aada nagu soo booqataan oo ku timaadaan casuumaadda booliiska Soomaaliya, inaad maanta Soomaaliya noogu timaadaan adinkoo nagala qaybgeli doona sanad guurada 80aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku aadan maalinta beriya, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Farxad bay noo tahay inaad ka soo qayb gashaan. Taliya, dee dalka marti kuma tihidiin, waa adiga iyo saraakiishuna, waa dalkii waayo kaleeto oo Soomaaliya. Kusoo dhowaada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta shaqaynayana inta badani waxay tababar kaga soo baxday Jabuuti, adinkaa soo saarteen. Marka waa inii mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaadba, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynayaa inaysan markii koowaad aysan noqon oo aad mar walba saan oo kaleeto aad nooga soo qayb gashaan oo aad kusoo laabataan. Sidaasaan rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada.
Aad iyo aad iyaan ugu mahadnaqayaa soo dhawaysta heerka saraa ee adigii saraakiishaadu igu samayseen aeroboortka Muqdisho. Booliiska Jabuuti iyo booliiska Soomaaliya waa wax qura, wax badan baan wadaagnaa. Maanta uma haysto inaan dal kala imiday ee Soomaaliya, ani waa dalkaygii. Waxay igu dambaysay 87-kii baan u malaynayaa, aad ba u fog tahay. Maanta sharaf bay ii tahay anigoo Muqdisho ka dhaadhacay. Kolka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolkaan soo baxayey saraakiil badan oo booliiska ayaa naqaado Muqdisho dhegee iga tidhi, yaa duruufta ii saamix weyday inaan soo kaxeeyo anigoo in badan baa wada dee. Haddana in saraakiishii naqaadh oo dhani ay diyaaraddii lagu qabsadaan ay idhahaan Muqdisho dhegee, walaalahayagii Soomaaliya ayaan annaguna u tagaynaaye. Insha Allah kuwaasina way iman doonaan mar dambe.
Shacbiga ku nool magaalada Muqdisho ayaa si diiran iyo bogaadinba u diray taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ka oo ku aadan in ay gacanta ku soo dhigeen ama ay ku dhigayaan dhalinyarada falalka aan wanaagsanayn ku baahinaya baraha bulshada, kaasi oo dhaqanka diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed midnamo uusan ogolayn. Aragtida bulshada waxaa warbixintan ku eegaya waryahayaga Cabdisalaan Juula Shaakir.
Reer Facebook iyo reer TikTok, kuwa gabdhaha anshaxumada soo dhigaaya waa la xiraayaa, waa la dhaqan toosinayaa, waa lasoo qaqabahaynaa, guryahaynaan ka baaraynaa, meelaan ku dhaafayna ma leh.
War ilmihii yaryar ayay fasahaadiyeen, gabdhihii waa fasahaadeen. In sharci la waafajiyo, sanado lagu xukumo ayaan qabaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa ku soo badanayey dadka ku soo gudbiya muuqaalada anshaxumada ah, taas oo keentay in qayladhaan fara badan ay yeerto. Booliiska Soomaaliyeed oo arrintaasi ka duulaya ayaa hadda waxa ay bilaabeen in dabagal ay ku sameeyaan oo ayna xirxiraan dadka muuqaalada baraha bulshada kusoo gudbiya, weliba kuwooda anshaxumada ah. Shalay waxa ay xireen qaar ka mid a dadkaas oo ay gacanta ku dhigeen oo ay sheegeen in sharciga la marsiin doono. Xafiiska xeer ilaalinta oo ka duulaya hadalka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa booliiska Soomaaliyeed waxay ku amreen cid kasta oo wax u dhimi karta diinteena suuban ee Islaamka iyo dhaqankeena soo jireenka ah ee Soomaaliyeed oo baraha bulshada muuqaalada kusoo gudbiya in gacan bir lagu qabto, lasoo xiro. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo aan codbaahiyaha Dalsan la dhex qaadnay ayaan ka wareysanay arrintan. Qaarkood ayaana si kulul kaga hadlay, waxayna dowladda ku taageereen iyo booliiskaba in arrintan ay hadda ay bilaabaan oo ay xiraan dadkaas.
Dhammaan intii dhaqanxumada baraha bulshada ku wada in la xiro. Ileen waxaan qof kastaa huba falow intay raadinayso waxaa ku halaabaya dadka kasii yaryaray iyo intay lamidka ahaydoo maskaxdooda yaryada kusii halaabaysa. Weli dad badan aa dhiman in lasoo xiro oo ayakana su'aal laga weydiiyo, maxkamad lasii saaro ayaan aad iyo aad usii codsanaya. Guddoomiyaha iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan ka rajaynayaa inay naga sii suuliyaan waxaas iyo waxyaabaha xumaanta oo la midka oo faaxishada inay naga sii suuliyaan ayaan ka rajaynaya insha.
Waa la xiraayaa, waa la dhaqan toosinayaa, waa lasoo qaqabahaynaa, guryahaynaan ka baaraynaa, meelaan ku dhaafayna ma leh.
Haddaanaa hooyooyinka ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay kuwa muqaadaraadka keena iyo kuwa cuna waa in dowladdu ay tallaabo sharciga ka qaado. Annaguna waa garab taagannahay, guryahan ka baaraynaa, cidaan dhaafayna male. Annaga kuwaasu aaday noogu bateen, wayna dhibeen, aaday caqabad noogu yihiin. Reer Facebook iyo reer TikTok, kuwa gabdhaha anshaxumada soo dhigaaya, habar kasta gabarteeda inay dib u baarto, hooyo kasta wiilkeeda inay gadaal u fiiriso, waxa uu ku sugan yahay ay ogaato, haddau qaldan yahay soo qabatay sharciga horkeeda.
Anaga waxaan nahay dal muslima, waddan muslima, Soomaaliyaan nahay. Ayagana waxa ay ku dhaqmaayaan diinta islaamka waxba kama wax ay sal iyo raad kuma lahan. Marka waxaan qabaa in la xirxiro oo tilaabo sharcila laga qaado, sababtoo ah jiilka dambe ee soo socda ama jiilka hadda joogo ayaa taas ay dan ugu jirtaa. Marka arrintaas aniga waa soo dhaweynaa 100%. Ilmihii yar yar ayay fasahaadiyeen, gabdhihii waa fasahaadeen. Mid hadda gabar dugsi iska dhigan jirtay ama kitaabo raacan jirtay ama iskuul dhigan jirtay, hadda waxay isku dayey waxa kuwaas fidnoolayaasha ay samaynayaan inay ayadana samayso. Marka arrintaas waa ku taageersanaa dowladda inay ay tillaabo u qaado, in sharci la waafajiyo, sanado lagu xukumo ayaan qabaa. Haa, sababto ah kuwa kale tusaale u noqonaysaa, laakiin haddii laga aamuso, kuwa kalena dariiqa kuwan ay mareen ay ayagana soo marayaan, birri ka maleyna dharka la wada tuuranaabo. Dowladda shaqada ay qabatay yaysan ka noqonin dhoolatus, ee waxaan jeclaalaha inay sii waddo, ee arrintaas si xoog le ay gacanbiri ugu qabato.
Diiniyan ahaan waabnoo anface, ma fahantay? Ilan anshax xumo iyo waxyaabo oo diinteena ka baxsan qofka doo ku dhaqmaa in layska qabto anagay dan ugu jirtaa. Ilan qofka bini aadamka muslimka waxaa laga rabaa wanaagga inay dadka muslimiinta wanaagga inay isfaraan, xumaantana iska reebaan. Taasna Ilaah subxaana wa tacaala noo sheegay. Mar walba hadda qofkii anshax xumo soo bandhigaya haddaa la dabagalo, la qabto oo la xero, xoogaa wadanka waa nagu sii hagaagaa danteen. Waa arrinkaas arrin muhiim oo noo yahay.
Wallaahi dadka la xiray waxaan is leeyahay dadka kale oo hadda bannaanka jooga inay ku tusaale qaadan doonaan, marka ayagana falkaas kale aynu ku dhici doonin. Dowladda waxaan fariin u dirayaa inay shaqada si fiican ay u bilaabaan, meelaha keliya oo dadka fasahaadda ay joogaan inay ka aruuriyaan.
Xiritaanka dadkan baraha bulshada kusoo gudbiya muuqaalada anshaxumada ah ayaa waxa uu yimid kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale uu sheegay, si kululna kaga hadlay, inay jiraan dad kala duwan oo kusoo badanaya magaalada Muqdisho, soona gudbiya muuqaalo anshaxumo ah, dhaqankeena suubanna dhibaato u geysanaya. Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Qoysas ay saameeyeen daadad ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxaa markaasi deeq raashin ah noocyadooda kala duwan guddoonsiiyey qaar ka mida bulsho matalaysay jaaliyadda ay kasoo jeedaan dadkaasi, kuwa oo ah bulshada ku nool degmada Afgooye. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Ibraahim Mayow Bashka.
Jaaliyadda beesha Geladii ee wadamada dibadda, uuna hogaamiyo guddoomiyaha dhalinyarada beeshan Mudane Maxamed Shariif Heeri, ayaa maanta deeq gargaara waxay u qaybiyeen dadka ay fatahaadu ku saameysay degmada Afgooye. In ka badan 60 qoys oo laga kala soo xulay xaafadaha Baalguri, Raqayle, Siigaale, Aytar iyo tuulada Gaalware ayaa maanta loo qaybiyey raashin iskugu jira bariis, saliid iyo timir, iyadoona jaaliyadda bixinta raashinkan u soo wakiisheen al-ustaad Injineer Abuubakar Cabdulqaadir Cabdulaahi Xamsa. Qaar ka mid ah dadka maanta ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah ayaa u mahadceliyey jaaliyadda beesha Geladi ee ku kala nool wadamada dibadda.
Maxamed Shariif iyo Abubakar Jaajiimo iyo macaltiinsho, Ilaahay idin iyo idinkaan ahayn, Ilaahay garabkiin Allaha gala. Wihiina soo dhiibteen soo gaareen, alxamdulilah. Aag saliid iyo haaf saliid, haaf bariis ah iyo timir aan haysana, alxamdulilah. Dhibkiina Ilaahay horta magu hadanoo najihi, dhibki badanna maka jirno, alxamdulilah. Laakiin weli biyo ka jiraan, alxamdulilah. Ilaahay wixii isagna wixii ka badan Ilaahay hasiin soo dhiibo, Ilaahay isinka rajeeyaan, Ilaahay khayr iyo khayraad insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ilaahay idin iyo idinkaynan ahayna wala walaanka badan Ilaahay gacantin Allaha geliy, isin Ilaahay idin iyo idinkaynan ahayna siin soo du'aayaan.
Intayna Galadii oo jaaniyada roogaan, alxamdulilah, mahadsanyiin. Anigoo Galadii ka mid eh oo macnaha oo walahan deeqan adduunka soo dhiibteen, Ilaahay inka maxdiyaan ka shukriyaan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad anan dhibanayni minyaalkayn an dumeen biyooga afka infuulaan ilaa hadda adees kala ka jiraan biyooga tacbaanka ana walan sheegaana male meel an walka sheegaana male dhibaataysan aad anan dhibaataysan. Walaalkayna mahadsantiin, Ilaahay inka mahadiyaan ka shukriyaan. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah siin ka siiyo walaagiis nin soo dhiibteen aragni min gacantayna iska jira. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ninkii siin soo dhiibteen ajar Allah sii, asina ajar iyo xasanaad oo soo koomaan Ilaahay hasiin saakhiro.
Wiis nin soo qabataan, isniin soo kaalmoytaan aragni, wiis nin soo dhiibtaan iyo walka wiin isagna Ilaahay isin sii moon ala magan rasuul. Maasha Allah, Ilaahay mahadale isagna siinka mahadini. Intaas in siin soo sheegay intii maqanayti ninba meeshiis roo Allah ka nabad weelo.
Maxamed Shariif iyo group sheey kheyr Allah siinsiyo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Wiis nin soo dhiibteen aragni, mina dheedaan dudumeen hoolahayna daadaadeen ilaa hadda abeesa biyow nii jiraan. Maasha Allah, kheyr Allah siinsiyo, aragni deeqdiis nin soo dhiibteen. Xaaf bariis, saddexla sariir, timir.
Waxaa goobta ka hadlay nabadoonno iyo dhallinyaro dadka deegaanka ah, kana mid ahaa dadkii wax ka abaabulay arrintan.
Walasaan iskinka toosan oo ehel la sii karo oo qaraaw la sii karo oo iyona maalima wala dad maalima oo qutuliyoonka dhigada koraan nisoo gaaro maantan aragne. Insha Allah waxaan rabnee intii dhiman oo wala sodoqaysadaaso oo walaal eh oo ehel ee qaraawe eh ka daysasha mudan, insha Allah inay ka daysadaan walaalintiyo.
Jaaliyadaha anka horooya, gudoomiyaha dhalinyarada dal iyo dibid beesha Geladi iyo Abuukar Sayd Cali Maambuuta, Abuukar Jaajuumow, aad iyo aad sa mahadsantiin. Maanta waxaan taageernaa wixii soo dhiibteen, qarashaadkiisa soo biiseen dadkii ehelkiin iyo qaraabadiin iyo walaalihiin oo biyaha aadka iyo aad ansaamooyey oo webiga Shabeelle. Hadda waxaan taageernaa maanta wixii osniin soo dhiibteen ammaanadii inaan wareejino oo ah Aytira iyo Siigaale, Raqayle iyo Baalguri, Gaalawar inaan ka wareejino dadkiis aan ka tala gasheen oo markaas duruuftiyo aan ka adkayti inaan soo halbiino.
Barnaamijkan kan aan ka horooyi waaye ka maxad eliyaan, aad iyo aad aan ka maxad eliyaan dadka aan ka horooyiyo gacantiyo ni soo gaarto si mug iyo miisaan aan leh. Intaan oo kale degmada weli malka qaadane. Waxaan xasuusanaa wax yar ni soo gaagaari mar timir la qaybiyaay, laakiin insha Allah maanta aad iyo aad aan ka faraxsana xamaasadda inay oo tan badisa marow. Waxaan lanaa insha Allah mar kale maxasantiin dhammaantiin inta ka soo shaqaytiin, ajar iyo xasanaad Allah siiyo.
Lana mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadbo meel alla meeshii laka soo biyi, insha Allahu tacaala Ilaahay ha barakooyo, meeshaas bedel khayr qabo Allah geliyo. Dadkaanna waa dadkii sidaas hadda aan ka soo danqateenna mar waliba inaasan ka danqataan waa muhiim ah. Keliya mala hadalaw dadka hadda maanta walaaga soo gaarsiiye adeegan, dadka soo gaarsiiyi dadyo iyo kalishoo mala hadalaw in allaala intii diyaaran eh inay wala soo gaarsiiyaan dadkan dhibanayaasha eh, insha Allah falyatafadal an lana.
Ugu dambeyn waxaa goobtan ka hadlay al ustaad injineer Abubakar Cabdulqaadir Cabdulaahi Xamsa oo ahaa qofka loo soo wakiishay in deeqdan uu soo gaarsiiyo dadkan, ayaa u mahadceliyey guud ahaanba jaaliyadda beeshan, isagoona uu sheegay in il gaara u hayaan dadka danta yar ee ku nool guud ahaanba degmada Afgooye.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha runtii jaaliyadda Geladi ee dibadda guud ahaan, oo ay ugu horeeyaan guddoomiye Maxamed Shariif iyo walaalkeena alwaalid Abuukar Jaajuumow iyo tiimkooda. Runtii deeqda ay noo soo dhiibeen, ay u soo dhiibeen walaalahooda, maanta Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ogolaaday inaan soo gaarsiino maanta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ku anfaco walaalihii iyagana sadaqada soo baxsaday, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Walaalaheen iyagana deeqda la soo gaarsiiy, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco. Waana u mahadnaqaynaa guud ahaan dhammaantooda insha Allahu tacaala.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Warkii waad ka daawanayseen saaxiib jecelnahay oo telefishinka Dalsan waa naga intaa. Warkan warar kale intaynu ku kulmi doonno waa Xasankii iyo Xasan Cabduqaadir Anelka oo idin leh nabadgelyo.
Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.